Ma anoon xor ahayn oo lay haysto nin kale oo nidaam dawli ah raaco wax dhistay, walaal, ma caayi karo. Ilahay baan kugu dhaariyey. Somaliland oo nidaam iyo kala dambayn leh oo dawlad leh oo adduunka la tacaamushay oo dawladdii adduunka ugu xoog badan Carabta baabi'isay oo Afrikaanka baabi'isay oo loo kala ordayay ay ictiraaftay, anigii oo gumaysi haysto, Doolo bannaanka kusoo xaari karin oo Kenyaati haysto oo saraakiishayda laynayo, oon Kismaayo tegi karin oo Afmadow tegi karin oon Ceelwaq tegi karin oo dadkayga la haysto, walaalow, aniga wax been ima sheegi kartid. Somaliland hawshiina wata, waxaan nahay kama qaadi karo. Dalkii dawlad adduunka ugu awoodda badnaa baa in taageeray, wax wuxuu inka qaadi kara male. Qofkii reer Jubbaland ah oo Soomaali ah oo ibni xalaal ah oo arrintan ka hor imaado waa qof asaga isku qorayo inuu xayawaan yahay, mustacmarada inay haysta raalli ka ah ee xayawaan inuu yahay isku qirayo, ha ogaado. Xasanow, aniga 16 sano ninka gumayso ku jiraan ahay, 16 sano nin guriga ku dhashay lagu haystaan ahay, nin 16 sano ninka cagaf ay dul taagantaan ahay, 16 sano ninka Kenya Etoobiyaan haystaan ahay, 16 sano ninka Kenyatta haystaan ahay. Xasan, iima sheegi karti marka waxaas aniga.